Horay iimaan ugu jiray ayaa marka dib Alle laga xusuusiyo dareenkiisu soo kacaya, leanna maxaa yeelay qalbigaa marka hore maxaa degay oo ku jiray? Iimaan baa ku jiray. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih ulaa'ika hum sidiiquun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rusushiisiina rumeeyey, waa run badanayaal. Runtaasi waxay leeyihiin culimmada tafsiirka markay ka hadlayaan, waa sidqun fi lmaqaal, carabkoodu waa run, sidqun fi ljinaan, qalbigoodu waa run iimaanka ku jira, sidqun fi lafcaal, ficilkay samaynayaana waa run. Markaasaa Ilaahay sidiiquun ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ahi adduunyada Ilaahay wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan aliimaan waalcamalu saalix. Wax kasta oo dunida dusheeda yaalla iimaanka ugu qaalisan. Waa fahamtay sooma? Ilaahayna wuxuu ugu talagalay dadkan dunida yimid uu isagu abuurtay, qaarna inuu gaalo ka dhigo, qaarna inuu muslimiin ka dhigo, janno iyo naarna u samaystay. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Isagaa ugu talagalay. Maxaa idinka mid ahaaday Alle abuurka uu idin abuuray kabacdi mid gaala iyo mid muslima idinka mid ahaaday. Haddana saa laguma dayna, waxaa la soo dejiyey kitaab, waxaa la soo diray rasuul, rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baanu soo dirnay mubashiriin, u bushaaraynaysa ummadda intii Alle iyo rasuul raacday ee rumaysay, wa mundiriina, u digaysa intii weydaaratay iimaanka oo rusushii iyo khayrkii dafirtee weydaaratay u digaysa ole waryaadhees jira, warda meel xun baa ku socotaan. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelaya? Lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay dadka ugu noqonoo aanay ugu ahaanin maalinta yowmulqiyaame Ilaahay hortii marka laysugu yimaado xujatun bacda arusul, xujo dadku inaanay helin Ilaahay ay kula garramaan. Oo maxay noqon karaysaa? Maxaad Ilaahu noo cadaabaysaa? Maxaad caynka noogu samaynaysaa? Ma waxbaad noo kala caddaysay xaq iyo baatil? Maxsax iimaan iyo kufri miyaa noo kala caddaysay? Xujo caynkaasa aadanuhu berri inaanu golaha qiyaame la iman ayaa Ilaahay ka sii dadaalayo xujatan bacda arusul, ay bacda irsaali rusul. Rusul markii la diray kadib wax xujo ah ma jirto. Markaasaa adduunka loo sii qadimay, waxaa la yidhi liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Kii noolaanayo khayr iyo diin ku noolaanaya si cad ha ugu noolaado, kii halaagsamayo waddadii khayrka ah ka baydhayana dee si cad ha u halaagsamo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiifuu yugaafuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Qofkii doonaya Allaha rumeeyo, kii doonayaana Allaha diido. Ilaahay micnaheedu waxay tahay, muxuu ku siiyey Alle? Ilaahay wuxuu siiyey qofka bani aadamka ah quwa jismiga xaggiisa ah, awood aad wax ku qabsato, iyo iraadatun fi lqalbi, iraada fi lqalbi wa quwa aljismiya buu Alle ku siiyey. Ilaahay intuu abuuray makhluuq kuwa ugu khayr badan waa dadka muuminiinta ah, man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa nicmo weyn. Ciddii intaa diiday ee weydaaratay, ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Inta Ilaahay diiday ee ka gaalowday, Ilaahay nacdashiisa ta malaa'igta iyo ta dadkao dhan baa ku dhacaysa. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, maalinta aakhiro waxaa la keeni doonaa qofkii mu'minka ahaa ee adduunyada dhibaato badani ay soo martay, haddana iimaankiisii haystay. Dhibaatadaasi ama xagga jidhkay ka haysatay oo xanuunaa la darsay, caafimaadkiisii iyo awooddiisii wax badan yeelay, ama xagga duruufta iyo nolosha ayaa dhibaata ka haysatay oo faqri iyo baahi iyo mashaakil baa haystay, maca annahu mu'minun billahi wa rasuulih, isagoo haddana mu'min ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku toosan, waa la keeni doonaa.
Hal mar baa jannada la gelinaya, markaasaa laga soo saaraya. Hal ra'ayta bu'san qad? Waa kii muuminka ahaa. Wax dhiba intaa aad dunida soo joogtay weli ma aragta? May, Ilaaho, weligay wax dhiba ma arag. Maxaa ilowsiiyey? Wixii halkii maree nimcada jannada saa loo geliyo ku ilaa. Kii gaalka ahaa biancami ahli dunya ayaa la keeni doonaa, hal maraa naarta la gelinaya. Marka naarta saa loo geliya laga soo saaro, wax barwaaqo ah, wax ladnaana, wax wanaaga weligay ma arag buu odhanaya. Weligay ma odhan. Waxa Ilahay agtiisa yaalla marka waxaas wey. Idinku hadda marka waxaa tihiin dad dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa waktiga iyo zamanka dhallinyaronimadu waa afdal alcumri, waa cumriga meesha ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan. Waa sekee qofkii ka faa'iidaysta? Laga bilaabo markaad 10 sano dhaafto ilaa 25 jir intaad noqonayso, haddaad intaa dhisto noloshaada oo aad cilman wa camalan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa biran, haddaad ku dhisto noloshaada cilmi aad baratay laga bilaabo 10 jirkaaga ilaa 25 intaad ka gaadhiso, cilmi, cibaado, akhlaaq wanaagsan, baarinimo aad waalidka iyo dadka kaa mudan baari u noqonayso, noloshaada haddii Ilaahay kuu sii daayo 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ilaa 100 aad ka gaadho, waa nolol horay ka soo dhisantay. Wuxuuna hadduu hore ka soo dhismo dib kama xumaanayo, way hagaagaysaa noloshaada. Haddii aadan sidaa yeelin, dadka waxaad ku tahay dheeraad iyo culays baad ku tahay. Adiga ummadda waxaad ku tahay dheeraad, waxaad ku tahay culays, oo qoyskii hooye iyo aabbaad culays ku tahay, oo ehelkii baad culays ku tahay, oo ummaddaad ku dhex nooleed baad culays ku tahay. Ilahay muxuu yidhi subxaanah? Aynamaa yuwajih wahuwa kallun calaa mawlaah, aynamaa yuwajih laa yaأti bikhayr. Wuxuu dhib iyo culays ku yahay ciddii weligiisa ahayd. Halkii loo diraa wanaag ka keeni maayo. Waa qofkii noloshaa gabay, laakiin kii kale wuu ka faa'idaysanaya. Markaasa Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu siin jiray ka warqab gaar ahaaneed dhallinyarada markuu la hadlayo, lianna qofku markuu yaryahay, inan iyo inanba ha noqdo kuu rabo, marka aad yar tahay laba shay buu qofku dhallinyarada leeyahay. Labadaa shay waa labada shay ee inta badan cawara. Midda koowaad waa maxay? Qilat alcaqli waalxikma. Waayo aragnimadiisu waa yar tahay, weli waa yar yahay. Dee qofkii waa kanaayo waqti uu soo noolaa fursaddaa ma helin, uu dunida waqti soo mucaasiray oo sanawaad. Ninku markuu soo noolaado dhib iyo dheef uu soo arkaya. Hadda aniga iyo suldaanku intaanu soo noolayn, idinku maydan soo noolayn, soo ma? Waayo aragnimada aanu hayno ma idinaan soo marin idinku. Waxaa yeelay dee haddaa bilowtihiin, soo ma? Haddaa bilowtihiin. Sidaa awgeed ninku markuu dhalinyaro yahay, qofku caqligiisuna waa yaryaho, waa korayaa. Xagga kale xikmadiisa iyo waayo aragnimadiisuna way yar tahay. Waa cudurka koowaad. Cudurka labaad ee dhallinyartu ay leeyihiin, hablo iyo inamaba, waa maxay? Waa ataysh wasurca, degdeg iyo fudayd baa ku jira, degdeg iyo fudayd baa ku jira. Waa meesha Soomaalidu ka tidhahda 20 jirku intuu geed ka boodo ayuu muxuu ka boodaa? Ayuu tale ka boodaa baa la yidhi. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu odhan jiray: "Ashabaabu shucbatun min aljunuun." Dhallinyaronimadu waa qayb waalida ka mid ah. Maha qof waalan oo kale, yacni fudaydka iyo surcada iyo buu sheegaya, radia Allahu tacala canhu ardaa. Sidaa awgeed waa inaad horta ogaataa labadaas. Marka aad dhallinyaro tahay waa inaad dee cudurkaaga ka warhaysaa, oo iminka haddii aad xanuunsato dhakhtar lagu geeyo, lagu yidhaahdo kaneecaa ku haysa iyo malaria, maxaa laguu sheegay? Xanuunkii ku hayay, sooma? Waa inaad ogaataa iminka in labadaa cudur aad leedahay, xag fudayd oo dhallinyaronimada ah iyo xag caqligu iyo wada aragnimadu kugu yar yihiin. Taasi waxay keenaysaa markaad ogaatid inaad waxaa leedahay, talada waalidka inaad qaadato, talada mucallimka inaad qaadato, talada ehelka inaad qaadato, naseexada qaadatid, canaanta qaadatid, edbinta iyo toosinta aqbashid bay taasi keenaysaa. Laakiin waxay noqonaysaa jaahilun laa yadri annahu jaahil.
Qof aan waxba ogeyn haddana aan isugayn waxba ogyahay isagu waad noqonaysa. Sidaa awgeed bay culimada tarbiyadda ka hadla waxay yidhahdaan: ashabaab yanqasim ila alaaati aqsaam. Dhallinyaradu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Shaabun mustaqiim, qof dhallinyaro oo toosan oo gacan iyo mudha sidii Ilaahay ugu talagalay, cibaadada, khayrka, waxbarashada, akhlaaqda, aadaabta, waa nin toosan weeyaan. Shaabun munxarif waa ka labaad, qof dhallinyaro ah oo leexsan, qardajeex leexsan. Gaadhigu markuu waddadaa ku socdo laamayda ah ee la sameeyey, haddii laga duwo, ayda loo duwo, inta dusha saaran iyo inta shirka ku jirtaa maxay odhanayaan? War gaariga laamiga uu ka baxay, war soo celiya. Xitaa kuwa dibadda taagan baa odhanaya, soo ma? Waddadii wacnayd ee rasmiga ahayd markuu qofku ka baydho, cibaado ma yaqaan, waxbarasho loogu taagwaa, ma cibaadaysanayo, balwad, khayr daro, dhaqan xumo, balaayo oo dhan waxaasuu ku mashquulsan yahay. Waa qof baydhay oo munxarif ah. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa shaabun mutaxayir, waa qof dhallinyaro ah laakiin waa dawaqsan yahay, waa wareersan yahay, waa dawaqsan yahay. Maxaa dawaqiyey? Markii hore u horraysay, bidaayatu xayaatih, bilowgii noloshiisa, guri wanaagsan buu ku soo koray, hooyo iyo aabbo iyo ehel wacan, madrasad iyo goob waxbarasho aad u qiimo badan ayuu ku soo barbaaray. Qur-aankii baa la xafidsiiyey, maadigii baa la baray, funuuntii shareecada wax laga baray. 15 sanuu gaare, 17 buu gaare, waa lagu soo tabcay. Intaa madrasadaha, madrasooyinka ugu fiican buu ka qayb galay, sida tan aad dhiganaysaan oo kaleo dee madaarista ugu horeysa tacliinta ka mida mandiqadda ayaad ka soo baxday. Waalidkii waa kugu tabcay, intaasuu kharash iyo wax walba kula garab taagnaa. Bidaayatu xayaatihi kaanat mustaqiima, noloshiisa bilowgiisa maxay ahayd? Waa toosnayd. Markuu gaadhay dugsi sare, cudurku wuxuu yahay raba inaan kuu sheego cudurka inaa fahantid. Waxyaabaha lagu qaangaaro qofku weynaanta ku dareemo wey. Ninku intuu yar yahay, wiil yar yahay oo aanu gar iyo shaarub shaarub iyo wax ka soo bixin oo aanu qaangaarin, weli carruur buu isu haystaa. Laakiin markuu ninku yaro weynaado oo qaangaarka calaamadihiisii ka soo baxaan, oo inantii qaangaarka calaamadaheedii ka soo baxaan oo qaangaarto oo ahlu farad noqdo qofkii, muxuu qofkii dareemayaa? Weynaan soo mahade, weynaan buu dareemaya. Maxaa la soo dhisayey? 17 sano, 18 sano, lix.